Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan, walaaladay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo sida hablaha yaryar timaha looga dhigo curl, curly hair, insha Allah bidnillaahi kariim. Markaa waxyaabaha aa u baahan tahay ayaa halkan hadda ii yaala. Marka gabdho badan ayaa i weydiiyey: "Ubax, gabdhahaaga sidee timaha curlka maxaa ugaga sameysaa, maxaa u isticmaashaa?" Marka intaan u isticmaalo ayaan tusinayaa, insha Allah bidnillaahi kariim, oo aan la share gareynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan isticmaalaa horta aniga mar walbo saliidaas qumbada ah ayaan u isticmaalaa, saliid kale uma isticmaalo timaha. Macnaa aniga saliidaas ayaan marsadaa. Wax ur ah ma lahan, shiir ma lahan, waa qumbe keligiis ah. Sidaad aragtaanba way ku qoran tahay in ayna waxba ku jirin, pure uu yahay, coconut ah oo 100% pure ah oo yacni saafi ah oo qumbe ah. Marka wax lagu dardarayna ma lahan, wax shiir ahna ma lahan. Marka saliidaas ayaan isticmaalaa. Kow, curlka waxa ka dhigaya timahana waa creamkan meesha yaala, caruurtaana loogu talagalay. Way ku qoran tahay Cantu Care aa la dhahaa, for kids oo timaha ah, curling cream, waana curling cream. Marka hadda waxaan bilaabanaynaa hoosheenii. Madaxeeda waan soo dhaqay hadda, maxaa irahdaa, shampoo iyo conditioner ayaan ugu soo dhaqay. Marka hadda waan soo yara qalajiyey, way qalalan yihiin. Marka hadda ayaan u bilaabeynaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Sida aan creamka u marinayana waad arki doontaan, waa la socon doontaan, insha Allah bidnillaahi kariim. Hablo badan oo jecel ayaa jira in ay ilmahooda ama gabdhahooda yaryar timaha curl ugaga dhigaan, laakiin aan yacni fahansaneyn weli. Intii fahansanna way fahansan tahay, marka intaan fahansaneyn ayaan uga faa'iideynaynaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Dhowr marna waa la iga su-aalay, waa la i su-aalay su-aashaasi. Marka waxaan jeclaystay, maadaama aan YouTube kada kusoo biiray, in aan ugu share gareeyo YouTube-ka si ay, maxaa idhaahdaa, channelkeena si ay uga faa'iidaan. Hablihii weydiin jiray qaar oo aan uga sheekeeyey oo u sheegay, u sawiray sawirkiisa xitaa creamka. Inta kalena u baahanna hadda ay yacni halkan ka arkaan, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka hadda ugu horeyn waxaan u marinaynaa saliideenii qumbaha ahayd ee pureka ahayd ee wax lagu daray aysan jirin. Saliidda ayaan soo qabanayaa, gacmahayga ayaan marmarinaya, ku dhalaalinaya, horey ka dhalaalaysaa because timaha waa lasoo dhaqay, way qalalan yihiin.
Saliid
Saliid way u baahan yihiin insha Allah. Horeyso timihii oo qalalan, yacni creamkii bes lama marin karo. Marka waa wax anfacaya saliidda in timaha la mariyo mar walbaba. Marka hadda saliidda ayaan u marinaynaa. Haddaad haysatid honey cream oo madaxa ahna, wuu ku saacideynayaa curl markaa rabtid, maasha Allah. Isagana waxaa waaye sida creamkan oo kale, siiroo qurux badan ayuu kuu saacideynayaa oo curl ayuu kaaga dhigayaa. Waa isku darsanaysaa intaas, insha Allah. Marka ani hadda honey cream ma haysto, creamka malabkaan ka wadaa, ani hadda ma haysto. Marka intan ayaan hadda isticmaalayaa, insha Allah. Intan ayaan ugu sameynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka hadda jid ayaan bixiyey. Jid markaan bixiyeyna halkaas ayaan kasii kala qaybinayaa. Waxaan rabaa si yaroo fudud inay yacni igu sameysmato, insha Allah. Marka tartiib tartiib ayaan ugu marmarinayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Creamki waa kanaa. Maxaan idhahdaa, waxaan idinka soo booday makiinadii meesha taalay. Makiinadii meesha taalay, yacni markasaan loo mariyo creamka oo timaha la mariyo ayaa waxaa la sameeyaa, waxaa weeyaan qalajiso camal, waa sida qalajiso camal. Yacni waxay ka dhigaysaa curlkii ayay si oo rasmi ah, yacni isla ilbiriqsigaas ayay kaaga dhigaysaa. Waa ku kululeynaysaa, tinta ayaa dhex gelgelinaysaa. Laakiin ani hadda ma isticmaalayo, idinkun baan idin tusinayo. Gabdhaha rooroon xoogaa oo waaweyn ayaa loola isticmaali karaa. Gabadheeda hadda tan way yar tahay, marka ma rabo kuleelkaas inaan madaxeeda dareensiiyo. Waxaan rabaa inaan saan ugu sameeyo, kadibna aan hadhowt siiroo fudud yacni aan ugu qalajisto creamka. Markaan u mariyo kadib hawada ayaa iska mareysa, kadibna toos ayuu iskaga noqonayaa sidii loo baahnaa, insha Allah. Marka hadda, asxaabteeda qaaliga, yaan war idinku badinin. Waxaan marsanaynaa hadda creamkeenii. Waan si tartiib tartiib ah ugu marinayaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Markaan u mariyo gedigiisa si fiican aan ugu soo wada marmariyo, insha Allah bidnillaahi kariim.
Ayaanu arki doonaa siday kusoo baxdo timaha hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka daawasho wacan, asxaabteyda qaaliga. Sidaas ayaan tartiib tartiib jidkaas ayaan halkaas ka baxsanayaa. Haddaad doontana hal mar timihii oo yacni wada deysan ayaad wada marsan kartaa haddaad rabto, oo aad yacni iyagoo wada deysan aa yacni wada marmarin kartaa. Marka ani hadda sidan ayaa iiga yara sahlan oo aan jeclaystay inaan ugu mariyo, maxaa yeelay si fiicanna way iigu marsameysaa. Maxaa irahdaa, si tartiib tartiib ahna waan ugu marinayaa insha Allah. Hal mar madaxii oo dhan ma yacni ma jigjigsiin kari. Marka sidan ayaa ka tartiibsan insha Allah bidnillahi kariim. Sidaas ayaan tartiib ugu marinaynaa insha Allah. Hadda cornerki ayaan maraynaa insha Allah bidnillahi kariim. Marka daawasho wacan, asxaabteyda qaaliga. Sidaas markaan ugu wada marmariyo, ugu wada marmariyo insha Allah bidnillahi kariim, ayaanu arki doonaa insha Allah siday kusoo baxdo. Marka hadda qaabka kareemka aan u marinayo la socda, daawasho wacan insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, hadda sidaad aragtaan madaxii oo dhan waan usoo mariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa diyaar, laakiin waxaa dhiman in yar. Ayna sidaan ii sheegay, makiinada mashiinka yacni uma isticmaalayo qalajisada ah. Sidaan ii sheegay, iyadu way yar tahay, marka kuleelkaas aan ku furayaan diidayaa, laakiin afkeedaas ayaa timaha saas loo gelgeliyaa oo maxaa irahdaa hoosta laga gelgeliyaa si ay timaha ugu yara qalasho. Marka ani hadda ma isticmaalayo, uma baahni, laakiin idinka ayaa idila share gareynayay. Gabdhaha rooroon ayaa loo isticmaali karaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas ayay ugu soo baxeen timaheedii, way u qalaleen. Guriga ayay iska dhex socsocotay, banaan maana aadin, laakiin guriga ayay iska dhex socsocotay, hawadaa iska martay. Maasha Allah, sidaas ayay ugu qalaleen. Hadda hadaa taabatid timaheeda, yacni creamkii kama muuqdo. Markaad taabatid naacimkaas soft softida ah ma ogiye, maxaa idhaahdaye, qoyaanka creamka ma lahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan ayay ugu soo baxday. Haddaad ka heshaan, asxaabteeda qaaliga ah, videogan subscribe noo saara. Asxaabta cusub, asxaabta nala joogtana waxaan leenahay like, share and comment. Waana ku mahadsantihiin. Inaa waxaana idinkaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maari, lugtaada naga leexi uf.